Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad galay, kaasoo shalay si rasmi ah uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa madaxa Golaha Wadatashiga Qaran waxay diiradda ku saarayaan howlaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinkii Golaha Shacabka ee dhowaan ka bilowday magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Waxaa sidoo kale qodobada inta badan maanta shirka lagu falanqeynaya la sheegayaa inay ka mid ahay sidii hal doorasho loogu soo koobi lahaa hal deegaan doorasho, taasoo madaxda maamulada qaar ay si weyn u danaynayaan in doorashada laga dhigo mid ka dhacda hal deegaan, taasoo uu horey uga biyadiiday madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan maalintii labaad galay waxaa ka qayb galaya dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah, duqa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, midowda musharaxiinta iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ah mid si gaar ah isha ugu wada hayaan waxyaabaha ka soo bixi doona shacabka Soomaaliyeed iyo weliba daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, maadaama doorashooyinka dalka wakhtigii loogu talagalay in la dhammaystiro lasoo dhaafay. Waa Haboon Maxamed Xaamuud, Gobanimo TV.